يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Alwajiiz fi Sunna Nabawiya. Xadiiskii waxaynu soo dhammaynay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu iyo qisadii Jibriil calayhi asalaam. Waxaynu ku dhex jirnay xadiidkii Abu Umaama radia allahu canhu uu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam sa'alahu rajulun, nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa weydiiyey oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, wma aliimaan, iimaanku waa maxay? Qaala nebigu waxa uu yidhi: idaa saradka xasanatuka, xasanadaada hadday ku farax geliso, wasaa'adka sayi'atuka, xumaantaadana ay ku xumayso, aad ka xumaato, fa anta mu'minun, mu'min baa tahay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, wma alithmu, dembigu waa maxay? Qaala waxau yidhi: idaa xaaka fii sadrika shay-un, shay laabtaada hadduu ku noqnoqdo, fadachu, iskaga tag. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska waxa uu ku tilmaamay wax ka mid a calaamadaha iimaanka markaa iyadaa laga dheehan karo, oo ah qofka inuu ku farxo camalka saalixa ah ayaa xasano la dhahaa. Wax walbo Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhoweeyo, waxyaabaha xasanaadkan Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa sharciyeeyey, isaga ayaana qoray oo kitaabkii lowxul maxfuudka ah ayaa lagu qoray wax walbo xasano wanaagsan. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku caddeeyey xasanaadkaas calaa alsinati ambiyaa'ihi wa rusulih. Ambiyadii rusulsi uu soo diray baa noo sheegay waxyaabaha xasanaadka ah oo iimaankii iyo caqiidadii iyo camalkii saalixa iyo waxyaabihii faraha badnaa ee xasanaadka ahaa ee diinta lagu sheegay ee ajarka iyo xasanaadka laga helhayay. Xadiiska nabiga waatuu ahaa: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat, Ilaahay isaga ayaa qoray xasanaadka iyo sayi-aadka. Culummadu waxay dhaheen katabahu fi lowxi lmaxfuud, lowxulmaxfuudka baa Ilaahay ku qoray wixii xasano ah, wixii sayi ah, waxaas waa macaasi, waxaas waa xasanaad. Khalqiba intaan la abuurin baa Ilaahay subxaana watacaala qoray uu bayaaniyey. Ayib, xasanaadka marka la qoray ee lowxulmaxfuudka ila annagu ma akhrisanay, ma daalacane, nabigu wuxuu yihi: huma bayana dalika, kadibna Ilaahay baa caddeeyey xasanaadkii la qoray ee lowxulmaxfuudka lagu qoray. Ilaahay baa caddeeyey. Xaggee lagu caddeeyey? Calaa alsinati ambiyaa'ihi wa rusulihi. Ambiyadii Ilaahay rusushiisii baa ku hadashay oo soo tabaysay kutubtii lagu soo dejiyey iyo markaa iyada wixii iyaga laga soo xigtay. Annagu nabigeenu waa Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, isaga ayaa marka noo caddeeyey waxa wanaagsan iyo wax xun, isaga ayaa bayaaniyey. Marka waxyaabihii wanaagsanaa ee xasanaadka ahaa qofka markuu sameeya, haddii naftiisu ay ku faraxdo oo naftiisu ay ku xasisho oo naftiisu ay tayib ku noqoto, ay ku wanaagsanaato, ogaa arrintaa waa calaamo iimaan bay tusaysaa. Fii iimaan iyo khayr baa ku jira keenay inuu qofka khayrka jeclaado oo uu naftiisu ay raadi ku noqoto oo qalbigiisu ku dego, waa iimaan bay markaa iyadaa tusaysaa. Wasaa'adka sayi-atuka, sayi-adaadu ay ku xumayso, dembigii iyo macsidii qofka inuu ka xumaado oo markii qalad uu ka dhaco maanta oo dhan oo maxaan waxa uu sameeyey oo qalbigiisa uu ka gubto, oo taana iimaan ayay markaa iyadaa tusaysaa. Marka nebigu wuxuu yidhi haddaad sifada noocaasa isku aragto, fa anta mu'minu, mu'min baatay. Iimaankaaga intuu doono hala ekaadee, laakiin mu'min baad markaa iyadaa tahay. Kadib saxaabigii waxaa ninkii wuxuu yidhi saa'ilka ah: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, mal ithmu, dembi waa maxay? Xasanadii waa wixii lagu farxahayey, sayi-adiina waa wixii qofka uu dhibsanahaye, ee dembigu waa maxay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: idaa xaaka fii sadrika shay-un fadachu, shay qalbigaaga hadduu ka fuqi waayo, ku laalaabto oo uu ku degi waayo qalbigaaga, waa dembiga, iskaga tag. Idaa xaaka fii sadrika shay-un fadachu, yani iskaga tago, ilaa gayri, wax kale aad. Marba haddii wixiiba markaa iyadaa maaragtay qalbigaaga uu ku xasili waayey oo markaa iyadaa uu ku degi waayey. Ya ha noqnoqosho, taradada, xaaka fii sadrika bimacnaa taradada fii sadrika, laabtaada ku noqnoqday, ku xasili waaye baa la dhahaa. Nacam, nacam. Asalka kelimada xagda waxaa la dhahaa xoqitaanka, soo arki weyse.
Xaka jildahu, haragiisii markaad xoqaysa, laakiin waa maxay? Waad ku celcelin sooma. Marka maqsuudka hadda qalbiga ma xoqayside, macnihii wax baa ku noqonaya wey, sooma? Nacam ya ha. Marka idaa xaaka fii sadrika shay-un, shay haddii laabtaada uu kuna noqdo, fadacu, iskaga tag shayga qalbigaaga kuna noqonahaya ee naftaada ay ku degi la-dahay, iskaga tago keyrkiisa. Xadiiska Axmed ibn Xibaan, Dabaraani fi lkabiir ayuu ku warinaya, Bayhaqi fi Shucab aliimaan, Diyaa fi lmukhtaara. Wadaadkuna hadda wuxuu tilmaamay Imaam Alxaakim, kaafka wuxuu hadda ka macno yahay Alxaakim fi lmustadrak ayuu ku tilmaamay xadiiska inuu ku wariyey. Waxaa jira xadiis xadiiskan macaanidiisa qaar ka mida tilmaamahaya oo Nawaas ibnu Samcaan uu wariyay fi Saxiix Muslim, oo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu leeyahay: albiru xusnu lkhuluqi, birigu waxaa weeye akhlaaqda wanaagsan ayaa biri la dhahaa. Waalithmu maa xaaka fii nafsika, dembigana waa waxa naftaada ku noqnoqda ee wakarihta an yatalica calayhi annaasu, aada dhibsato dadku inay kugu arkaan, dadka inay kugu arkaan aada dhibsato. Marka xadiiska wuxuu sii bayaaninayaa hadalkan mujmalka ah ayuu markaa iyada sii cadaynaya, Saxiix Muslim ayuu ku sugan yahay. Marka laba shay buu ku sheegay Nebigu sal ly slam dembiga oo kow, marka hore qalbiga iyo nafti ku degi maysa buu Nebigu sal ly slam. Marka labaad wuxuu yidhi waxaad nacaysaa inay dadka kugu arkaan, karihta an yatalica calayhi annaas. Oo qofkii waxaa laga iska dhaho waa maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay shayga waa iska dhib ma laho, waa la samayn karaa. Oo marka wixii inuusan fiicnayn waxyaabaha tusahaya waxaa ka mid ah suu doono ha dhehee, laakiin in lagu arka ma jecla, dadka uu ka qarsoon, uu ka qarsan. Marka waxyaabaha calaamaadka lagu gartay ithmiga iyo dembiga ayay markaa iyadaa ka mid tahay, sida Nebigu sal Allahu alay wasalam uu sheegay. Marka qofka inuu qalbigiisa eego oo wixii qalbigiisa ay ku degi waayaan uu ka fogaado ayaa markaa iyada loo baahan yahay. Qalbiga hadda la sheegahayana waxaa weeye qalbi iimaan caamir ku ah, qalbi iimaan ku camirmay, qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, diintiisii mustaqiim ku ah, hadi iyo samti wanaagsan oo diintii haysta, jumac iyo jamaacaadkii iyo khayrkii iyo salaaxii iyo diintii iyo dacwadii iyo cilmiga shareecada barashadiisa iyo ka faa'iideyntiisa ku camalfalkiisa ku dadaala. Qof qalbigiisa saa u nooliyo dikriga Ilaahay iyo khayrkii markaa iyada qalbigiisa ku buuxo way qofka la sheegahaya qalbigiisa wax weydiinahaya. Laakiin nin isagu ma aragtay xarigiisaba lasii daayey oo dib jir ah, qalbigiisa maxaa la weydiin? Isagaa kharibanba sooma kaa la weydiin maayo hadde, laanna kaa waxaaba dhici kartaba yani marka qaarkood agtiisii miisaankii inuu ka qaldamaba oo macruufkii agtiisa munkar ka noqdo, munkarkiina uu macruuf noqdaaba dhici kartaba, laanna qofkii waxaa weye qof qalbigiisa caamir biliimaan ma aha. Marka qalbiga la weydiinayo waxaa weye qofkii mustaqiimka diinta ku ahaa ee diinta Ilaahay ku toosnaa ee hadduu Ilaahay ku reey wadaa'ifka diinta. Waxaa jira wax la dhaho wadaa'ifu diin, shaqooyinkii diinta u taagan, hadday noqoto salaadihii, hadday noqoto cibaadaadkii, hadday noqoto cilmigii shareecada ahaa, fahamkiisa, barashadiisa, awraaddiisa iyo qur-aan akhriskiisii, waxyaabo fara badan oo khayra oo wadaa'ifu diin la dhaho qof ku mashquulsan oo macaasidii baabkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogeeyey, kaasoo kale qalbigiisa Ilaahay baa hanuuninahaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hanuuninahaya, oo taana qur-aanka Ilaahay noogu tilmaamay, oo tilmaam noocaas oo kale qur-aanka way ku jirtaa fi suurati Alanfaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idin yeeli waxaad ku kala saartaan xaqiyo baatilka. Kaana waa maxay? Waa indhihii qalbiga waay. Waxaa la dhahaa basiira la dhahaa. Basar iyo basiiraynu leenahay. Basarku waa indhaha waxaynu ku aragno, basiiradana qalbigeena wuxuu arka wey. Marka qofkii qalbigiisii baa wuxuu yeelanayaa basiira oo Ilaahay maaragtay karaamo min Allahi subxaana wa tacaala iyo towfiiq min Allahi markaa iyadaa noqonaysa. Taana waxay ku timaadaa qofka inuu awood iyo quwad u yeesho daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, cilmina u yeesho. Taasaa waxaa ka dhalata marka basaa'irka noocaas oo kale way ka yimaadaan marka iyado Ilaahay sida qur-aanka inoogu sheegay fii suurati Saad oo kale, Ilaahay uu leeyahay: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wayacquuba uli lydi walabsaar. Uli lydi macnaa ايش معنى uli lydi? Yani uli lquwa fi taacati illah, kuwii awoodda u lahaa daacada Rabbi subxaana wa tacaala, walabsaar walbasaa'ir fi fahmi shariica, basiiradan u lahaa shareecada Ilaahay fahamkeeda. Marka Ilahay wuxuu ku ammaanay cilmi iyo camal baa lagu ammaanay. Marka cilmigii camalkiiba wuxuu keenayaa marka qalbigii shaygii macsida inuu ku degi waayo oo qofkii uu dareemo waxaan inay dembi markaa iyada ay yihiin.
Ama waxyaabaha qalbiga loo celinhayana ma aha waxyaabo ku sugnaaday Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga, oo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu xarimay waa xaaraan, ama qalbiga ha ku sugnaado ama yuusan ku sugnaan, sharciga waaba lagu sheegayba. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu amrayna waa khayr iyo barako, qalbigaaga hadduusan ku sugnaanna haddii qalbiga aan islaaxisaad u baahan tahay, leanna waa diintii iyo shareecadii wey. Waxaa jira mararka qaarkood masaa'il wejigoodii uusan caddayn oo qofkii uu kala garan weynahayaa xaqii iyo baatilkii sida uu ahaa iyo waxyaabaha la midka ah. Masaa'ilka noocaas oo kale ee qofku markaa uu garan waayo shaygii ma xalaalba mise waa xaaraan oo kale, ama ma aragtay culummadii markii la weydiiyey culummada isku khilkhilaafeen kuwii diinta iyo khayrka lagu malaynahayey ee ruuxba meel uu ku dhuftay, daliilkiina markaa iyada uu saacidi waayey, markaasoo kale aldhihi istafti qalbak, ila masaladii ma cadda moogta, masaladii ma cadda, istafti qalbaka way imaan kartaa fii bacdi alaxyaan saasoo kale. Ama ma aragtay hadduu Ilaahay ku shay asal ahaantiisaba xalaal iska ah, laakiin wax ku istaagay dartiisa ay shubha ugu imaanayso. Shayga asalkiisa waa xalaal, laakiin shubha baa meeshii maaragtay ku jirta. Marka kaasoo kale aldhihi istafti qalbaka yacni, oo waxaa laga yaabaa yacni marka intaad adoo iska shaqaysanahayo aad meel un warshada iska tagto, aad kasoo yaro shaqaysato oo shilmaan yar kasoo qalbigaaga inuu ku yaro xasilo. Marna waad shaqaysanaysaa, marna salaadii iyo khayrkii baad ku jirtaa. Shaqo ka yar oo xoogay ka yara lacag badan, laakiin waxyaabo shaqadii dambi ma laha, laakiin waxbaa ku hareereysan aan fiicnayn baa ku warwareegeysa. Marka waxaa dareemi qalbigaaga inuusan murtax ku ahayn. Markaasoo kale maxaa lagu dhihi marka? Istafti qalbak, shaygan aad ku xasili weysay iska marka iyada maaragtay iska daa oo kale, oo mathalan shaqadii oo kale oo dee waqtiyada isbedelaan oo kale, habeenkii oo kale, oo maalmaha weekendiga oo kale, xilliga habeenka dambe wixii gaariga aad ku qaaddo waad garan meesha loo socday meesha laga socday. Iyo marka shaqadii waa jaa-is, laakiin fii shay waxbaa dhex galay, soo arki maysa. Marka waxaa laga yaabaa marka qalbigaaga inuu ku degi waayo shilinka meesha kaa soo galay, waxaan talo shaqadan habeenka aad ka shaqeynayso waa shaqa noocee ah, mujeedaa. Marka waxaa imaanaysa istafti qalbaka taasoo kale, lanna asalkii waad haysaa wixii inay maaragtay shaqadii iyo wixii inay iska xalaal ay tahay, laakiin waxaan markaa iyada maaragtay dhex galay. Marka masaa'ilka noocaas oo kale ayaa la dhahaa qalbiga ma ka mid yahay masaadirta sharciga laga qaato? Qalbiga ma ka mid yahay min masaadir shariica, meelaha sharciga laga qaato? Jawaabtu waa maya. Sharciga qalbiga lagama qaato. Shareecada waxaa laga qaataa kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qiyaas muctabara, ijmaaca ummadda baa laga qaata. Kitaabu sunna, ijmaac iyo qiyaas muctabara baa sharciga laga qaataa. Marka laakiin maaragtay wixii qalbigaygaan ka arkay iyo anay ila qumanaatay iyo maaragtay xalay baa sheekh hebel ii yimi oo saasuu igu dhahay iyo waan riyoodo riyadii xalay baa arrintaa tusaysa inay xalaal tahay ama waxa inay xaraam yihiin, waxaasu sharci maaha, diin ma noqonaysa yani. Waxyaabaha waxaa marka aada ugu aqdaantay nimanka suufiyada la dhaho ba aada iyo aada u isticmaala. Suufiyada noocyo badan oo kala duwan bay leeyihiin, oo waxyaaba waxaa jira marka qaarkood dadkeen in badan oo kamid aqoon u lahayno. Waxaa jiray waagii hore waxa la dhihi jiray, way jiraan ilaa haddana, baatiniya waxa la dhahaa jira. Marka baatiniyadu waxaa weeyaan qolo xaggan hoosena gaalnimo iyo qarsanaysa, xaggan korena islaamnimo iyo waxyaaba noocaas oo kale muujisanaya. Madaahibta noocaas oo kale waxaa lahaan jiray nimanka la dhaho rawaafida oo kale, shiicada ah, saasoo kale annusayriya niman la dhaho oo culummadu ay gaalaysiiyeen, daa'ifo waxay ahayd gaala ah bay ahaayeen. Ismaaciiliyada nimanka la dhaho oo kale, qaraamitada oo kale. Dawaa'ifka baatiniyada marka aad bay u badnaayeen. Waxaa saasoo kale ka mid ahaa kuwo aada xadka ugu baxay oo iyaguna suufiyada ka mid ah, oo ilaa heer gaaray ilaa ay dhaheen maaragtay eyga iyo doofaarka iyo ilaahay waxaa dhan waa wada ilaah yani, wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahuna wama allahu ilaa raahibun fii kaniisati. Soo ma arkaysa? Marka waa caqiida baatiniya oo waxay leeyihiin ilahay wax walba ku dhex jiraa, yani wax walba oo ilahay ku dhex jira. Marka waa caqiida baatiniya oo la yaqaano. Wixii marka waxaa laga yaabaa kuwo jaahiliin oo waxay meelay u socdaan iyo waxay garan inay iskaga dhaqmaanba iyagoo aan sugeynba waxay samaynayaan aanan garanayn. Marka waxyaabahan u taagnaa waxaa ka mid ahaa beled aan joogi jiray hadda kahor, nin sheekh oo joogahayay baa dadkuu la hadlahayay. Marka masjidkuna masjid camiran buu aad baa loo joogay. Marka wuu hadlahayaa, waa hadal caama, sheeko khaasa ma aha, boqolaal qof baa dhegeysanaysa.
Waa nin Sheekh oo duubka iyo waxa u xiran markaad aragto waxaad moodi malaga cirka kasoo degay baad moodi, suu u quruxsan yahay, suu u egyahay yani. Marka wuxuu yidhi xalay jamaaca carab, carabi ku hadla, carab ah. Wuxuu yidhi xalay maaragtay riya baa ii timi oo waxaan ku riyooday anoo maaragtay jiiro jannada jiiradeeda meel ah, waxaad moodi xaafad inuu tilmaamahayo, jannada jiiradeeda meel ah anoo marahaya unbaa waxaan arkay buu yidhi islaamo loo diidan yahay jannada inay galaan oo iyaga iyo malaa'igta ay murmahayaan, way murmahayaan muran. Marka intaan yaabayba waxaan ihi talow maxaa meesha la isku haystaa oo bal inaan kala furdaamiyaan damcay buu yidhi. Markaan usoo noqday buu yidhi, intaan soo socday bay islaamihii waxay dhaheen wallaahi annaga xerti Sheekh hebel baan nahay. Sheekh waa isaga naftiisa wey, magaciisuu sheegahaya. Malaa'igtii baa dhahay wallaahi annaga, waa isaga laftiisa dadka la hadla masaajidka hore u fadhiya, wallaahi xerti Sheekh hebel baan nahay. Malaa'igtii markaasay dhaheen taalamaa xerti Sheekh hebel aatiin gala hadda, maxaad nooga sheegi weyda marka horeba? Waxaasaa diin noqonaya Sheekh? Waxaasaa diinta Nabi Maxamed la yimi? Waxaas diin maaha Sheekh, yaan been la isku sheegay, waxaas diin maaha kawdhe. Marka halkaa kuma ekaan, marka sheekhi halkaa kuma ekaan oo marka waa la sii daayey buu yidhi. Marka koofidii buu yaro toosisto, markaas wuxuu yidhi waa saas buu yidhi, ma islaamaheenna inta adduunyada ay ku rafaadaan oo habeenii maalin cuntada noo karinahayaan oo ay kadan yihiin baynu jannada kaga tegayna albaabada iyagoo taagan, suuragal ma maba rabno buu yidhi. Janna hadday naga harayaan maba rabnaba, jannadaba ma rabno, islaamaheenna hadday naga harayaan maba doonaynaba. Soo arki maysid? Hadda adu kaala garo wuxuu rabo. Soo arki maysid? Waa Sheekh weli baa leeyahay. Marka shareecada iyo diinta lagama qaatay, yani qalbigaygaa ii sheegay iyo xalaan ku riyooday mooyaane. Shareecadan waxaa weeye alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi. Cilmigu waa qaala Allah iyo qaala rasuuluhu weeyaan, soo arki maysid? Marka yani marka Nebigu sal alla alay slam marka uu leeyahay istafti qalbaka, yani shay muxaram oo Ilaahay kitaabkiisa lagu caddeeyey iyo sunnada Nebiga ku cad in lagu leeyahay ma aha qalbigaaga weydi, waa diintaaba sheegtay, maxaad qalbigaaga weydiini? Ama shay ma aragtay macluum min addiini bidaruura in lagu leeyahay qalbigaaga weydi maya. Ilaahay subxaana watacaala haddiiba qalbigiiba wax walba la weydiinahayo, maxaa Ilaahay kutubta usoo dejiyo rususha loo soo diray? Soo ma ahayn ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim? Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay ma aragtay waanzalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin, soo ma ahayn? Marka kitaabka Ilahay kitaab hidaayo weeye. Hadiga Nabiga sal alla alay slam, nabiga intuu mimbarada istaago wuxuu dhihi jiray wakhayra alhadyi hadyu Muxamadin, uu dhihi jiray nabigu sal alay slam sala allahu alayh wasalam. Yani waddo waxaa ugu fiican waddadii Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam ayaa markaa iyada ma aragtay ugu fiican. Marka waxaa la sheegahaya waxaa weye qof muslim ah oo mustaqiim diintiisii ku ah oo xaqi raadinahaya oo kitaabka Ilaahay sunnadii nebiga garanahaya, mas'alo markaa iyada u waaye daliilkeedii min kitaab wasunna, wuxuu meeluu saarana garan waayeba, waxaa la leeyahay istafti qalbaka, qalbigaaga weydi markaa iyada, ama ma aragtay saas oo kale. Nacam. Xadiiska marka macaanidaas ayuu markaa iyada faa'iideynahayaa. Maxalu shaahidkana waxaa weeyaan ma aragtay xumaanta inaad ma aragtay dhibsato oo aada wanaagga iyo khayrka iyo taacada Ilaahay aada jeclaato min calaamaati aliimaan ayay markaa iyada ka mid tahay. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabun baabu xalaawati aliimaani wa shucabihi. Wuxuu u baab yahay bayaanu xalaawati aliimaani, iimaanka macaankiisii oo la caddeeyo, iyo wa shucabihi, iimaanka qeybihiisa, iimaanka macaankiisa in la caddeeyo iyo wa shucabihi, iimaanka maaragtay qeybihiisa. Marka Nebigu sala allahu calayhi wasalam iimaanka wuxuu ku sheegay dhadhan, wuxuu ku sheegay macaan, waxyaabahaas oo dhan iimaanka waa lagu sheegay. Can Anasi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan: an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waan yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waan yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Xadiiskan xadiis cadiima oo sha'ni la weeye, aimada islaamkana aaday usoo wariyeen.
Mar waxaynu ka hadlaynaa xadiiska iyo masaadirtiisa, marna macnaha xagga luqada, marna fiqiga iyo waxyaabaha xadiiska markaa iyada laga qaadanayo. Marka ugu horeysa xadiiskan waxaa wariyey Imaam Axmed fi lmusnad ayuu ku wariyey, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Imaam Anasaa'i, Imaam Atirmidi, Imaam Ibn Maaja, kulli way wariyeen. Waxaan Abu Daawuud ahayn xadiiskan waa ay wariyeen. Maaragtay inuu hadda sheegayn xadiis Anas radia allahu canhu. Weliba Imaam Albukhaari xadiiska laba lafdi buu leeyahay, lafdigan iyo dariiqan hadda ma aragtay Anas hadda halkaa inoogu qoran. Waxaa warinahaya Ayuub can Abi Qilaabata can Anasin radia allahu canhu. Ayuub Kaysaan baa warinahaya, Ayuub Asakhtiyaani wuxuu ka warinaya Abi Qilaaba can Anas ibni Malik ayuu markaa iyadaa ka warinaya. Xadiiskan makhrajkaa kusoo baxay Imaam Bukhaari wuxuu ka wariyey labadiisii sheekh ayuu ka wariyey, Maxamed ibn Cabdillahi ibni Xawshab iyo waxa uu ka wariyey Maxamed ibn Muthana. Ayib, halkaa ii dhig. Imaam Muslim xadiiskan wuxuu ka wariyey shuyuukhdiisa Maxamed ibn Bashaar iyo Ibn Abi Cumar iyo Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali, Isxaaq ibn Rahaweyh, saddexdaasuu shuyuukhdiisa ka wariyey, iyagoon meel ii dhig. Saasoo kale xadiiskan waxaa wariyey Imaamu Tirmidi, Ibn Abi Camar ayuu ka wariyey isaguna, saasoo kale halkaa iska dhig. A'imadaas marka laysku soo daray giddi xadiiska waxay ka warinayaan Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Albasri Athaqafi ayay ka warinayaan. Cabdiwahaabna wuxuu ka warinayaa Ayuub, Ayuub can Abi Khilaabata can Anasin radi allahu canhu. Dariiqaasuu ku yimi xadiiska thalaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Dariiqa kale uu xadiiska ku yimi waxaa weeyaan dariiqu Shucba can Qataada can Anas. Dariiqa isagana waxaa wariyey Imaam Axmed, Imaam Bukhaari iyo Muslim, Ibn Maaja iyo Nasaa'i, dhammaantood waa ay wariyeen. Imaam Albukhaari dariiqa kale waxa uu ka warinaya Aadam ibn Abi Iyaas iyo Sulaymaan ibn Xarb, labadaasuu ka warinaya, halkaa dhig. Imaam Muslim isagana waxa uu ka warinaya shuyuukhiisa Maxamed ibn Bashaar iyo Maxamed ibn Muthana, isagana halkaa dhig. Saasoo kale Imaam Axmed ibn Xambal xadiiska waxa uu ka warinayaa shuyuukhiisa Cafaan iyo Xajaaj iyo keyrkooda ayuu isagana ka warinaya. Imaam Nasaa-i wuxuu ka warinaya Suweyd ibn Nasr ayuu ka warinaya can Cabdullahi ibn Mubaarak. Aimada kale Bukhaari iyo Muslim dhammaan xadiiska waxay ka warinayaan Shucba, Shucba ayay ka warinayaan, can Shucbata can Qataadata can Anasin radi allahu canhu. Lafdiga xadiiska marka xalaawat aliimaan bedelkeeda waxaa weeyaan طacm aliimaan, طacmu aliimaan, yani thalaathu man kuna fiihi wajada dacma aliimaan. Alfaadda marka waa isku macaanidu, waa isku wada mid, alfaadda wax yar bay ku kala duwan yihiin. Xadiiska xagga makhrajkiisa iyo sanadkiisa saas weeye, aimada saasay u wariyeen. Waa xadiis cadiima oo sha'ni leh. Xadiiskan Anas ibnu Malik ayaa warinaya, Anas ibn Malik ibn Nadr Alansaari Alkhasraji Annajaari Albasri, oo khaadimkii Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ah. 10 sano ayuu Anas ibn Malik Nabiga sal alla alay slam u khidmeynahayey. Nabiguna aad buu u jeclaa, nabigana aad buu ugu duceeyey, waxyaaba badan nabigu ugu duceeyeen adduunyada wuu ku arkayba. Anas ibn Malik oo waxyaabahii nabigu ugu duceeyey cumri dheer baa ka mid ahaa, awlaad badan baa ka mid ah, risqi waasica intiina Ilaahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Awlaadiisu cadadkay dhaafeen, yani waxaa la sheegay inta gacanteyda aan ku aasay baa 80 gaaraysay buu Anas ibn Malik radia allahu canhu. Awlaad badan baa Ilaahay siiyey. Beertiisa timirta sanadkii laba fasal bay soo go'i jirtay, beertu hal mar bay soo go'day, soo laba jeer bay sanadkii usoo go'i jirtay Anas radia allahu canhu. Marka saxaabi jaliila ayuu ahaa, Ilahay cumri dheer uu siiyey. Xadiidka nabigana aada loogu wariyey, 10 saxaabada ka mida oo mukthiriin min xadiidi rasuuli llahi sal lla alay wasalam ayuu Anas markaa iyadaa ka mid yahay radia allahu canhu. Anas marka nebigu ka warinahayaa oo nebigu wuxuu yidhi: thalaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaani an yakuuna allahu warasuulu axaba ilayh. Halaathun, saddex. Marka halaathun hadda waa sifa mawsuuf maxduufo, waxaa weeye macnihii khisaalun halaathun, yani khisaal saddexa, khisaalun halaathun, yani khisaal markaa iyada ma aragtay saddexa. Culamada qaar waxay dhaheen maye, ma aragtay, thalaatha lafteeda mawsuuf oo yani halaathun khisaal, marka waa la yara diiday oo waxaa la yidhi thalaatha way tanwiinsan tahay, tanwiinna lama idaafeeyo. Marka waxaa fiican in la dhaho sifa limawsuufi maxduufi taqdiiru khisaalun halaathun, yani khisaal saddex ah, khisaalun halaathun waana mubtada. Markaa khisaalun halaathun waa mubtada. Man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan, bacd riwaayat waxay leeyihin wajada bihina, yani saddexdaas wuxuu ku helahayaa xalaawat aliimaani, iimaanka macaankiisa. Marka man kuna fiihi Manta shardiyana way noqon kartaa, mawsuulana way noqon kartaa. Oo halaathun saddex khisaal. Man haddaad shardiyo ka dhigto, waxaad ka dhigaysaa mubtada kale ayaad ka dhigaysaa, jumlada ka dambeysana iyo iyadana waxay noqonaysaa fii maxali rafcin khabar mubtadaa hore halaathun ah. Isim mawsuulna waad ka dhigi kartaa oo halaathun saddex, yani khisaalun halaathun, khisaal saddexa. Man aladii kii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helaya xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu markaa iyada helaya. Shardiya haddaad ka dhigtana, kunna fiihi wajada xalaawat aliimaan baa jawaabu shardiga noqonahaya, jumlada shardigana fii maxali rafcin khabar bay halaatha u noqon. Marka nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi saddex qofkii laga helaa wuxuu ku helaa xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu markaa iyada helaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ixdaaha dheh marka midooda koowaad, ama minhaa waxaa ka mid a, labadaba inaad minhaa u qadarto oo khabarkii aad soo hormariso, ama ixdaaha oo mubtadana soo qadarto, saa unbay noqonaysaa. Ixdaaha mideeda koowaad, an yakuuna allahu warasuuluhu, alla iyo rasuulkiisa ay noqdaan way axaba mid loogu jeceyl badan ileyhi xaggiisa, mimaa siwaahumaa waxaa ka soo hara. Wathaaniya dhe ama thaaniihimaa marka athaaniya wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Thaalithuhaa wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Ama minha an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa minha an yuxiba almar'a laa yuxibu ila lilah, wa minha an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Labadaaba waad marin kartaa. Ta koowaad buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam ee lagu helaya xalaawada iimaanka iyo macaanka iimaanka. Riwaayada kale waxay ahayd dacma aliimaan, dhadhankii iimaanka. Dhadhankii unbaana lasii tafsiiriyo, waxaa la yidhi waa xalaawo. Idan iimaanka wuxuu leeyahay xalwad buu leeyahay, xalwad buu leeyahay. Macnahana waa tusaale soo dhoweyn ah, waa taqriibi ah, adigaa laguu soo dhoweynahayaa. Yacni atharka iimaanka uu ku leeyahay qofka mu'minka qalbigiisa markuu baashiro macaanka iimaanka uu ka dareemahayo, wuxuu la mid yahay sida macaanka xalwada aada cunaysa afka markaad gashato aad ku macaansanayso oo kale buu iimaanka noqonhayaa. Marka shaygaa saa u macaan qofka inuu lumiyo ama uu ku takrifalo wax dhici kara maaha, suuragal maaha yani. Nacam. Marka midda koowaad waxaa weeye an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi maa siwaahuma, ilaahay rasuulkiisa inay noqdaan agtiisa waxa isaga loogu jacayl badan yahay wax walboo ka soo hara ilaahay rasuulkiisa, wax walboo ilaahay iyo rasuulkiisa markaa iyadaa ka soo hara. Marka waxaa lagu bilaabay waa maxay? Alxub. Waxaa jirta risaale Sheekh Islam Ibnu Taymiya iska leeyahay la dhaho Almaxaba. Marka aayado badan iyo adilo badan iyo wax badan buu ku sheegay risaalada. Marka wuxuu leeyahay xubbiga waxaa la dhaho, jacaylka waxaa la dhaho, waxa dhaqaaqo oo dhan ba xubbigaasi u dhaqaaqa, yani xubbigu wax ka soo hara ma laha. Walidaalika ilaahay mu'miniinta markuu ammaanahayey, gaaladana markaa iyada uu ceebeynahayey, ilaahay wuxuu yidhi fi suurati albaqara: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Ilaahay subxaana watacaala bay jecel yihiin, wax walba ayay ka hormariyaan ilaahay subxaana watacaala mu'miniinta. Marka khaslada ugu horeysa waxaa weeye alla iyo rasuulkiisa inay noqdaan axaba ilayhi, agtiisa waxa loogu jacayl badan yahay, axaba loogu jacayl badan yahay ilayhi isaga xaggiisa, mimaa siwaahumaa wixii ka soo haro naf iyo maal iyo walad iyo waalid iyo adduunyo, waxay doonta ha noqoto, ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba inuu markaa iyadaa ka jecel yahay qofka mu'minka ah. An yakuuna allahu alla inuu noqday warasuuluhu rasuulkiisa axaba in loo jecel badan yahay ilayhi xaggiisa mima siwaahumaa wixii markaa iyadaa ka soo hara, ilaahay rasuulkiisa wixii ka soo hara inuu ka jecel yahay Allah subxaanahu watacaala. Xubbigaasna waxaa weeye xubbi qalbiga markaa iyadaa baashirahaya, ilaahay subxaana watacaalana uu ku tilmaamay mu'miniinta, waa sifo ay mu'miniintu leeyihiin oo ilaahay subxaana watacaala uu ku ammaanay, isagana way jecel yihiin, iyagana markaa iyada way jecel yihiin Allah subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Yani iyagana way jecel yihiin, isagana alle subxaanahu watacaala markaa iyada waa uu jecel yahay. Marka xubbiga waa mansalo aad iyo aada u sarreysa weeyaan. Axaba loogu jecel badan yahay ileyhi xaggiisa mimaa siwaahumaa wax walba oo markaa iyada ka soo hara. Lawaasimta maxabadaasna waxaa ka mid a ama waxyaabaha ka dhalanaya maxabada ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa oo raadi lagu noqdo, ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa oo raadi lagu noqdo, ilaahay subxaanahu watacaala oo xaggiisa loo hadoobo loo hanuuno, Jacaylka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxaa ka dhalanaya raacitaanka nebiga sala Allahu alayhi wasalam, sida Ilaah yiri: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fatabicuunii yuxbibkum Allah." Ha, Ilaahay subxaanahu watacaala baa idin jeclaanahaya haddaad jeceshihiin Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed raaca. Marka maxabada waxaa weeye maaragta itibaac iyo waxay faa'iideysaa iyo ku dayasho ayay markaa iyadaa faa'iideysaa. Marka qofka inuu dhaho Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu caasiyo, waa wax isburinahaya, wax isla ma aha, waa wax isburinahaya wey. Marka xalaawada iimaanka waxaa lagu gaaraa jacaylka Alle subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa. Jacaylka Allena waxaa ka dhalanaya jacaylu aad jeclaato Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa iyo amarkiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa, iyo in markaa iyada aad jeclaato. Jacaylka Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, nebiga aad jeclaatay, iyo sharciguu la yimi iyo hadyigiisii iyo samtigiisii iyo ariiqiisii iyo eheladii nebiga sala Allah alay slam, qaraabadiisii iyo saxaabadiisii iyo waxaasoo dhan waxay soo hoosgalahayaan xubu rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam bay soo hoosgalahayaan. An yakuuna Allaha, Alla inuu noqday, warasuuluhu, rasuulkiisa, axaba midka loogu jecel badan, ileyhi, isaga xaggiisa, mima siwaahuma, wixii ka soo hara. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Wa an yuxiba, inuu jeclaado, almar'a, qofkii inuu jeclaado, laa yuxibuhu, isagoo aan u jeclaanaynin, ilaa lilaahi, alla mooyaane, alla mooyaane wax kale aan markaa iyada u jeclaanayn, Ilaahay dartii inuu markaa iyada u jeclaado. An yuxiba almar'a, qofkii inuu jeclaado, laa yuxibuhu, isagoo aan u jeclaanayn, ilaa lilaahi, Ilaahay dartii mooyaane. Alxubu fillaah, Ilaahay dartii in markaa iyada uu maxabadii iyo jacaylkii markaa iyadaa inay noqoto oo Ilaahay markaa iyada qofkii. Walidaalika manaasil dhaadheer bay leeyihiin dadka Ilaahay dartii isku jeclaado. Nebiguna tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, Qur-aanka Kariimka koley ku tahay lagu tilmaamay, oo maalinka qiyaamo dadku way kala fakanahayaan, aad bay u kala fakanahayaan, ismana sheeganahayaan. Laakiin dadkii Ilaahay dartii walaalaha ku noqday iyagu markaa walaalay noqonahayaan, wayna isku xirinahayaan, islaamnimadii walaaltinimadii bay markaa iyada isku xiriirinahayaan. Wixii taa aan ahaynna dadku cadow bay isku noqonahayaanba. Waxaanaad arkaysa maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa shareecadiisa ka soo haray ee dadku ay isku wada wataan adduunyada inta la joogo, ma ururaa tiri iyo magaalo hebel baan kasoo jeedaa iyo tuulo hebel iyo oday hebel iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku reer hebel baan isla ahayn ee loo dhintay ee loo noolyahay maalka lagu rafaado, wax ay tarahayaan maal maalinka qiyaama. Ilahay wuxuu yidhi: "Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Kuwa Ilaahay ka baqahaya mooye, inta kale cadow bay isku noqon hayaan maaragtay. Bal qofkii waxaa weeye waxaa laga yaabaa kii uu ku aakhira seegay adduunka, ama reer hebel baan isla ahayn, ama tuulo hebel baan isla ahayn, ama urur hebel baan isla ahayn, ee dadka la makrinahayay, la dhagrahayay, la dhibaataynahayay, wuxuu dhihi maaragtay: "Ilaahu kan iyo aniga maxaan isku keenkeenay?" buu dhihi. Soo arki maysid? Marka qofka wax walba waa uu ka fogaanahayaa. Qur-aankan Ilahay waa uu ku sheegay: "Wayowma yacadu aalimu calaa yaday yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila." Tolla iyo hebel maxaa ii geeyey waagii adduunka aan joogay, maxaa ninkaa saaxiib igala dhigay yani? Soo arki maysa? Laqad adallanii, oo maxaa ninkaa dhibaatada u geystay maxay ahayd? Laqad adallanii can dikri, dikrigii buu iga baadiyey. Soo arki maysa? Dikrigii buu iga lumiyey. Bacda id jaaanii wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Soo ma arkaysa? Marka dikriga la sheegahayana waxaa weye waa diinta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo shareecadii iyo cilmigii iyo Qur-aankii kariimka ahaa. Walidaalika aayadii waxaa ku xiga: "Waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Soo ma arkaysa? Kitaabka Ilaahay baa laga hijrooday. Marka amaa dadkii ahlu iimaanka ahaa walaalay ahaanahayaan, oo waxaa weeye ma aragtay Nebigu sala Allahu alay wasalam waatuu yidhi ma aragtay kuwa aniga dartay isku jeclaaday maalinka qiyaama waxay fadhiyaan manaabir nuur ka samaysan. Dadkii diinta ku walaaloobay yani, dadkii diinta marka iyada ku walaaloobay. Marka wa an yuxiba, inuu jeclaado, almara, ruuxii, laa yuxibuhu, isagoo aan u jeclaanayn, ilaa lilah, Ilahay dartii mooyaane. Xadiisku wax walba waa uu soo koobay, yani meel dulduleela wax ka soo geli karaan ma laha, laanna qofka waxaad u jeclaan kartaa adduun, waxaad u jeclaan kartaa maal, waxaad u jeclaan kartaa nasab, waxaad ku jeclaan kartaa wax la dhaho cishqu suwar, wax la dhahaa jira, suuradiisaad jeclaan kartaa bini aadamka, way dhacdaa yani. Ya cishqu suwar baa la dhahaa, ya waa waxyaabaha ugu qaabka daran ee qulubta ku dhaca bay ka mid tahay. Qofka wax aad ugu xilanayso oo ama rag ha noqdo ama dumar oo diin iyo khuluq wax aad ugu xilan ma laha, bes suuradan jismigan dhoobada ka samaysan unbaad la dhiciba, wax kale aad u baahan tahay male. Cishqu suwar baa la dhahaa, balaa waa musiiba yani.
Marka waxaasoo dhan ma soo gelahayaan. Waxaa soo gelahaya la sheegahaya waxaa waa xubbigii iimaaniga ah, xubbigii diiniga ah. Marka rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: laa yuxibu ila lilah, wixii Ilaahay ka soo haray maya, Ilaahay dartii. Marka ayaan u jecel lisalaaxihi, lidiinihi, litaqwaahu, yani cabsidii Ilaahay iyo diintiisii iyo taqwadiisii iyo ku jeclaada marka iyada. Nacam. Wa an yakraha inuu kaado an yacuuda inuu u noqdo fi lkufri gaalnimadii, oo yani maaragtay waxyaabaha Ilaahay jacaylkiisa in adduunye iyo waxyaaba saas laga hormariyana hadda waciid baaba kusoo arooray fi suurati Towba. Ilahay waatuu leeyahay: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratu wamasaakinu watijaaratu takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha hee axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiili fatarabasuu. Maalkaa iyo xaaskaaga iyo caruurtaada iyo adduunyadaada iyo guri quruxsan oo aada samaysatay iyo tijaaro aada ku mashquulsan tahay, haddaad ka jeclaatay Ilaahay iyo rasuulkiisa, suga xataa yaatiya Allahu biamri, ilaa Ilaahay amarkiisa uu markaa iyadaa imaanahayo, iluu kaaga imaanahayo. Marka waxaa la doonaya wax walba Ilaahay iyo rasuulkiisa in markaa iyadaa laga hormariyo, waana waxyaabaha lagu hela macaanka iyo dhadhanka iimaanka. Wa an yuxiba inuu jeclaado almara qofkii laa yuxibu isagoo aan jeclaan ilaa lilahi, Ilaahay dartii mooyaane. Wa an yakraha inuu kahdo an yacuuda inuu u noqdo fi lkufri gaalnimo inuu noqdo, inuu qofkii kahdo gaalnimo inuu ku noqdo, kamaa yakrahu su u kaanaya an yuqdafa fi naari, naar in lagu tuuro. Xadiiska alfaadiis qaar ba waxaa ka mid ah inuu kahdo iimaan kadib inuu u noqdo ama inuu noqdo yahuudiyan aw nasraaniyan. Gaalnimadii si gaara loo sheego inuu gaalnimo yahuudi iyo kirishtan inuu markaa iyada u noqdo bacda Ilaahay iimaan uu markaa iyada maaragtay siiyey. Marka in iimaankii iyo kufrigii markaa iyadaa maaragtay khatarta maaragtay kufriga uu leeyahay ayay markaa iyadaa tusaysaa. Marka qofka muuminka ah jacaylka iimaankan uu jeclaaday dartii dab in lagu tuuro baa waxay ugu sahlan tahay in gaalnimo uu noqdo. Xadiiska waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid a fadaa'ilka ay leedahay qofka gaalnimo inta lagu qasbo casiimada qaata ee in loo dilo diintiisa ka doorta inuu gaalnimada qaato. Ilaa inaad marka lagu qasbo oo nafta aada u yaabto kelimad kufri inaad ku hadasho qalbigaagu iimaanka ku jiro waa ruqso, casiimo ma ah, waa ruqso wey, waa wax lagu ruqsiyey. Laakiin qofkii inuu iimaankiisii uu ka doorto oo isagii uu ku dhinto, fadliga ay leedahay xadiiska waxyaabaa laga qaadanaya ka mid tahay. Waayo Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay gaalnimo inuu ku noqdo, inkastoo daahirka xadiisku yahay dee qalbigii kii kaga noqonayay, laakiin culimadu waxay leeyihin waxyaabaha ishaarada xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid a fadliga uu leeyahay qofka inuu ku sugnaado diintiisa markaa iyada inuu maaragtay uu ku sugnaado xataa uusan ruqsadii markaa iyada uusan qaadan. Wa an yakraha inuu kahdo an yacuuda inuu noqdo fi lkufri gaalnimadii kamaa sida yakrahu u kahanayo an yuqdafa in lagu tuuro fi naari, naar in markaa iyada lagu tuuro sida uu kahanayo. Waayo gaalnimada iyo kufriga shaydaan baa ka shaqaynaya, Ibliis inay dadku ku dhacaan, jundigoodii ciidankoodii baa ka shaqaynaya, qolo walbaa ka shaqaynaysa. Marka waxaa weeye kufrigii noocaas ahaa ee dadka oo dhan ay ugu yeerahayeen inta Ilaahay subxaanahu watacaala markaa iyada cadowgiisa ah inuu markaa iyada iska ilaaliyo nicmada iimaanka inuu markaa iyada ilaashado. Wa an yakraha inuu kahdo an yacuuda inuu noqdo fi lkufri gaalnimo kamaa sida yakrahu u kahanayo an yuqdafa fi naar. Walidaalika waxyaabaha qofka muslimka loo baahan yahay oo waxyaaba fiqiga bilaadan aynu joogno gaalada oo kale inuu qofka iska ilaaliyo naftiisa iyo inta uu mas-uulka ka yahay inuu sabab ugu noqdo gaalnimo. Sabab waa khatar wey, wax sahlan ma aha arrintaa. Inaad 100 jeer aad daraasayso weeyaano, adduunyo keliya aadan ka fakerin aad dareento mas-uuliyadda ku sugaysa amaam Allahi subxaanahu watacaala. Ilaa waa lasoo baxay oo dhul gaalaa la yimi oo waxaa weeye gaaladii baa dhinacyadii naga wada taagan. Marka xilli maaragtay laisdayaco oo laisbahalkeeyo ma aha. Qofka markaa inuu ku dadaalo uu ka maaragtay aada iyo aada ugu baaqsado waxyaabaha keenaya gaalnimada naftiisa iyo awlaadiisaba iyo waxa uu mas-uulka ka yahay iyo walaalihii iyo saaxiibadii inta ku hareereysan inuu mar walba kaga digo waxyaabaha dhibaatooyinka markaa iyadaa keenaya. Walidaalika wadamadan dad waxaa jira muslimiina ku noolo waxyaabo mucayana bay sameeyaan, marka waxbaa u badbaada oo jaaliyaadka qaarkood sida Hindida oo Bakistaanta oo kale iyo badanaa waxay isku dayaan inay maaragtay iyagoo dhulkii gaada waxa keenayana waxaa weeyaan, fiiri, mujtamacaadka qaar waxaa jira dhulalkay ka yimaadeen gaal iyo muslim buu u joogay, marka way garanayaan sida lasku ilaalin karo iyo dhibaatada meesha ka imaanayso.
Qaarna weligoodba gaal ma arkinba. Marka meesha laga rogmahay maba fahmi karaanba, maba garan karaanba. Walidaalika waxaad arki dadka meelayowgaa ka yimaada oo kale ee ummadaha aynu tilmaamnay hadda aynu sheegnay oo kale, meel bay degahayaan, masjid bay degahayaan, way isku xirmahayaan. Markaasaa ilmahooda inaad dareenteen garan mahaye ee inta ay iskuullada u diraan in la eg bay dugsiyada u diraan. Ma dareenteen arrintaa? Way jirtaa, soo maaha? Waa same, ha, wax iska bedeli ma laha. Duruufta lagu nool yahay waddankay ku nool yihiin, dhibaatada iyo waqti xumada aad sheeganaysaa way qabaan, laakiin arrintaa hoostooda ka xariiqan tahay, shaki ma leh. Arrintaa gorgoro ma gasha yacni. Marka subaxii ilaa iyo duhurkii iskuulladii baa lasoo joogay, galabtii ilaa habeenkii. Yani Abu Sabti Axad ma aha, Abu Sabti Axad annaga waa iyagu saas ma aha. Marka maalin walba waxaa weye iskuulladii bay aadi, galab walbana xaggee aadi? Dugsigii bay aadi. Marka meeshaa maxaa ka samaysmaya? Mujtamac muslima inay wax badbaadaan marka aad bay suuragal u tahay, soo arki maysid. Marka intii la daalahayay in lamida halkana lagu daali. Ha, marka qolyihii marka dhinaca kala sameeyey, annaga iyo nimankan Carabta iyo wareerka sabti xadda iyagu nagu wada badan tahay, qolyihii kale marka farahay ka gubteen, dhibaatooyin badan bay la kulmeen, dhibaatooyin aad fara badan bay la kulmeen yani. Markaasaa marka qaar waxaad arkaysaa wiilkoodii soo hana qaaday ama gabadhii, yani islaantii hooye ahayd iyo ayeydii iyo siday u labisnaayeen bay u labisan yihiin, laanna mujtamac isku jira, waxba isma bedelin, soo arki maysid. Marka annagu laakiin maba fahansaninba mushkilada meesha ka imaanayso. Marka mujtamaciiba waa la dhexgeli, waa la dhex yaaci, bulshadii oo dhan baaba saa iska noqonaysa oo heerkaasaa la gaari. Kadib baa hadhow waxaa la dhihi, bal maxaynu ka gaari karnaa 2 saac oo weliba baanbaan ah, baanbaan waay, run maaha, baanbaan ah, 2 saac oo bal Ilaahay suusan inoo qabsan, ilaah baad siri kartaa, ma siri kartid, oo Sabti iyo Axad 2 saac iyo labadaasaan baan wax jiidanaynaa, inta kalena waxaan u diyaar garoobeynaa gaaladii iyo sidii wax loola qabsan lahaa. Markaas hadhow markii 20 jira lasoo gaaro, wixii waa wada shayaadiin madax waaweyn, adaa ka shaqeeyey, adaa sameeyey, soo ma arkeysa? Marka waa dhibaato wey, nasal Allah asalaama walcaafiya yani. Marka waxyaabaha runtii in lagu baraarugo loo baahan yahay waxay ka mid tahay qofka inuu ka ilaaliyo naftiisa waxyaabihii gaalnimada lagu gaari lahaa, oo maaragtay oo ay ugu horeyso qofka inuu diintiisii barto oo caqiidadiisii dhiso oo maaragtay uu ku dadaalo naftiisa suu ku badbaadin lahaa iyo waxa markaa iyadaa ku hareereysa. Wa an yakraha inuu ka cabsado an yacuuda inuu noqdo filkufri gaalnimadii, kamaa sidii yakrahu uu kahanahay an yuqdaf in lagu tuuro fi naari naarta in lagu tuuro sida uu kahanahayo oo kale. Xadiiska marka wuxuu inoo sheegay Nebigu sal Allahu alay slam saddex shay oo qofka markaa iyada la yimaado uu ku gaarahay xalaawatu liimaan, iimaankii dhadhankiisii iyo macaankiisii markaa iyada maaragtay lagu helahayo. Halkaana wuxuu daliil u yahay iimaanku inuu qaybo leeyahay, inuu dhadhan leeyahay, inuu iimaanku macaan yahay oo aada iyo aada u macaan yahay. Haddaad eegtana siiradii saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo dadkii ka dambeeyeyba saasay ahaayeen. Oo qofkii waxaad arkaysaa isagoo maaragtay diintiisii u dhimanahay inuu leeyahay fustu warabbi lkacba, waan liibaanay, warabbi lkacba yani soo arkaysa oo la dilahayo uu leeyahay waan liibaanay. Sababtu waa maxay? Wax ka weyn agtiisa ma laha inuu islaamnimo iyo iimaan Ilaahay subxaanahu watacaala markaa iyadaa kula kulmo. Can ilcabaas bni Cabdilmutalib waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay uu maqlo odhanahaya: daaqa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisii waxaa dhadhamiyey, daaqa waxaa dhadhamiyey, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisii waxaa helay oo dhadhamiyey, man radiya billaahi rabba, qofka raadi kaga noqda Alle subxaanahu watacaala rabbinimo, wabilislaami diina, islaamkana maaragtay diin raadi kaga noqda, wabimuxamadin rasuula, Nebi Maxamed sal alla alay slam rasuul raadi markaa iyadaa kaga noqda. Halkana waxaa weeye sidii kii hore oo kale xalaawa markii hore lagu sheegay, oo Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi wajada, wajada bimacnaa xasala, wuu heli, yaxsulu calayhi xalaawata aliimaan, iimaankii macaankiisii. Xadiiskan wuxuu leeyahay daaqa dacma aliimaan, waxaa dhadhamiyey iimaanka maaragtay dhadhankiisii waxaa helay qofka sifaadka noocana markaa iyadaa laga helo. Marka xadiiska Anas waxaad moodaa inuu sharax u yahay xadiiskan marka Cabdullahi Cabaas ibn Cabdilmutalib uu leeyahay daaqa dacma aliimaan, waxaa la dhadhaminayo waa maxay? Xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisii wey. Kanna waa dhadhankaana waxaa weeye waa dhadhankii baa lagu sheego, waa xalaawa, waa shay marka iyada aada u macaan. Marka dacma aliimaan marka waxaa lagu helay man radiya billaahi rabba wabilislaami diina bimaxamedin, yacni intaa qofka u noolaada way adduunyada inaad u noolaad sidaad Ilaahay aad ku caabudi lahayd oo aad raadi ugu noqon lahayd oo sharcigiisa aad ku raaci lahayd Oo Nebi Maxamed aad ugu dayan lahayd, manhajkaaga iyo dariiqaagana diinta islaam say u noqon lahayd noloshaada oo dhan, in yar iyo in badanba inaad markaa ku nidaamiso yacni diintan Ilaahay subxaana wa tacaala. Saddexdaa shay ee nabiga uu yidhi daaqa dacma aliimaani man radiya billah, waa Allah soo maa? Waa Allah. Tan kalena waa Nabi Maxamed sal ly slam, tan kalena waa diintii soo maa? Saddexdaa shay ee nebigu sal ly slam uu sheegay, qofka markuu dhintay iilka saa loo dhigo, waa saddexdii su'aal loo weydiinaya, waa saddexdii laftoodii. Marka iilka saa lagu dhigo, haddaad soo dhadhamisay dhadhankii iimaankana, su'aasha waad ka jawaabi. Haddaadan soo dhadhaminna, maalinka afkaad kala taagi, maalinka afkaad kala taagi. Qofka marka judha saa lagu dhigo, horta qof qolka meeshaa kula gelahay qabriga, ummadoo dhan way soo noqonaysaa. Su'aasha ugu horeysa lagu weydiinaya marka waa maxay? Man rabbuka wey, rabbigaagu waa kee? Rabbigaagu waa kee? Man nabiyuka, nebigaagu waa kee? Wamaa diinuka, diintaadu maxay tahay baa lagu dhihi. Waxa jawaabahayana waa maxay? Waa ficaashaada iyo acmaashaada iyo adduunyada. Hal ma u noolayd Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta Ilaahay ma u noolayd, mise wax kale baad markaa iyada u noolayd? Bal iska daaya, qofka markuu dhimanahayo saddexdaa shay markuu noolaa hadday u saxnaayeen, kelimada tawxiidka sahlan buu qabanaya. Hadday kuu saxnaayeen. Haddaysan kuu saxnaynna, kelimada tawxiidka wax walba haddii la sheego afkaaga soo qaban mayso, maba soo qabanaysa. Imaam Ibn Qayim Aljawziya raxmatullahi caleyhi kitaab aada u qiimo badan uu leeyahay, Adaa wadawaa, buu wuxuu yidhi nin waxaa jiray noloshiisii aad iyo aad ugu dhamaysto, aada u jeclaa bahashan shatranjiga la ma garanaysaan, shaxda lagu ciyaaro buu aad iyo aad u jeclaa. Bahash kish malig baa la dhahaa, moogtahay? Ha, wuu aada u jeclaa bahashaasuu. Marka salaada kaga tegi jiray, cibaadada kaga tegi jiray, khayr oo dhan kaga tegi jiray. Marka sakaratu mowdkii markuu qabtay baa la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu kish malig wuu sii dhimanaya. Ha, kish maligtii buu ku dhintay sheekh. Ya ha, shaxdi markii la dhahoba laa ilaaha illa, shaxdi buu soo hadal qaaday, ilaa lafihiisii iyo dhiiggiisii bay martay soo maha? Shaxdi buu soo hadal qaadaya. Kitaabkii ku qorantay Ibn Qayim raxmatullahi caleyh. Waxaa kale uu sheegay nin isaguna malaha nin fiican ma ahaynoo nin faasiqa buu ahaa baa dhici karta. Marka isagana musiibo kalaa ku dhacday oo xaafad uu deganaa baa malaha gabar uu jeclaa baa jirto, meel uu soo maru waayey. Maalin maalmaha ka mida bay markaa guriga ka soo baxday iyadoo baashi qooley soo garanaysaa, qooley ka dhuntay iyadoo raadinaysa oo dhahaysa man ra'aa minkum xamaama min jaabi, war baasheedii yaa arkay. Haa, markaasaa isagii allailahi maantaad haysaa buu yiri. Gurigii buu ku jiray moogtahay, albaabkiibu intuu furay buu yiri waatan halkanay ku jirtaa. Gabadha iyadoon is ogeyn unbay gurigii dalaq tiri, albaabkuna ku xirtay. Marka waa mid caqli badan bay ahayd, waxay tiri warniyahow dee aniga lafteedu waan ku rabo, nin wanaagsan baa tahaye, laakiin saan ma fiicna, meelan kusoo maraan waaye, bal ma aragtay wax noo keen haddee oo tufaax iyo fruit iyo wax noo doon. Isagoo aan is ogeyn buu dhagal la'aan buu albaab ka baxay. Marka ilaa waxbay u dirtay soo maha, aayar ba iska tagtay. Marka wuu soo noqdo isagoo wixii wada, maxaa ii dhiibatay? Marka wuxuu yidhi sidii buu ku waashay, waa maskaxdaas daba martay. Man ra'aa minkum xamaama min jaabida buu ku hayay. Sakaraatu mowdki markuu qabtay baa laa ilaaha illa man ra'aa minkum xamaama min jaabi. Soo arki maysid? Marka waxaad ku noolaato waad ku khaatimaysanaysaa sheekh. Yani saasoo kale wuxuu sheegay dhowr qisuu ku sheegay. Nin kalena tijaaro buu aada ugu mashquulay. Tawxiidkii markii loo qabto marka wuxuu dhahay intaa lagu daro horta maxay ahayd? Xisaabtii waa ku taagan moogta, xisaabtii waa ku taagan, xisaabtii unbuu ku dhintay. Marka waxaa weeye man shaba calaa shayin shaaba calayhi, qofkii shay ku dhalinyaroobo uu ku ciroobo uuna ku khaatimaystaa yani. Marka laakiin qofkii ka waran ku khaatimaysanaya subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, ee maaragtay salaadihii iyo maaragtay ku dhex watay, ee qur-aanka kariimka iyo dikriga ku dhex watay, yani waxaa weeye hadda marka la dhaho isaaba kaaga horeeyaba dikriga Ilaahay subxaana wa tacala, maanta o dhan buu ku hadaaqi, qalbigiibaa wuxuu ku aruuray Allah subxaana wa tacaala. Marka kurubaadka iyo sakaraadka markay yimaadaan, Ilaahay baa qalbigiisa wuxuu ku soo aruurinaya kelimada tawxiidka inaysan ka baxsan. Ilahay baa usoo aruurinaya, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala latiifun bicibaadih subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan ma aragtay nebigu sal lla ly slam wuxuu yihi daaqa dacma aliimaan, iimaanka dacmigiisa waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabba, qofka raadi kaga noqda Alle subxaana wa tacaala rabbinimo, wabilislaami diina, islaamkana diin markaa iyadaa raadi ku noqda, wabimuxamadin rasuula, Nabi Maxamed rasuul ku noqda. Xadiidkan adkaarta wuxuu ku jiraa adkaar asabax walmasaa, raditu billahi raba wabilislaami diina wabimuxamadin Nabiya ama Bixamedin sala Allahu calayh wasalam nabiyan warasuula. Soo arki maysa adkaarta la akhriyo, subax walba la akhriyo, galab walba la akhriyo bay ka mid tahay, lianna dee dhimashadu goor waqti walba imaan doonta kartaa. Maalinta qabriga aad gashana saddexda unbaa lagu weydiin. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah.